Dhowaan ayaa xukuumadda Somaliland magaalada Ceerigaabo iyo degmooyinka gobolka ay ka raaftay qaar ka mid a dadkaan u dhalan Somaliland. Dadka xukuumadda Somaliland weli aanay ka raafin magaalada Ceerigaabo waxaa ka mid ah dadka ka soo jeeda dowladaha Itoobiya iyo Yemen oo weli ku sugan magaalada Ceerigaabo. Hase yeeshee waxaa weli xidhan bakhaarradii laga raafay dadka deegaan ahaan ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee loo yaqaano RRA. Bulshada Ceerigaabo qaarkood waxay si weyn u hadalhayaan waxyaabaha sababay in aan dib loo furin goobihii ganacsi ay banneeyeen dadkii laga raafay magaalada. Marar badan ayaa madaxda maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceerigaabo bulshada Ceerigaabo ugu baaqeen in ay buuxiyaan kaalintii ganacsi ee dadka laga caydhiyey magaalada Ceerigaabo. Geesta kalena wararka qaar ayaa tilmaamaya in ganacsatada loo yaqaano RRA ay weli u kiraysan yihiin bakhaaradii laga raafay. Si aan arrintaasi xog dheeraada uga helo, waxaan khadka taleefanka kula xidhiidhay mid ka mid a ganacsatadii xukuumadda Somaliland magaalada Ceerigaabo ay ka raaftay oo hadda ku sugan magaalada Qardho ee caasimadda gobolka Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weeye, adigu miyaad bakhaarkaagii aad Ceerigaabo ku lahayd miyuu kuu kiraysan yahay oo ku xidhan yahay? Dadkii u dhashay magaalada Ceerigaabo ee doonaya bakhaarada inay galaan oo kiraystaan waxaa lagu yidhi way kiraysan yihiin, idinkaana laydin aanaynaya. Arrintaasi ma jirtaa?
Su-aashaasi haddaan ka jawaabo, dee bakhaarada keyga ma kireysano, qofkii lahayd baa furihiisii wixiisa ku wareejiyey, laakiin bakhaaro badan oo kireysan baa jira sida la ii sheegay oon xaqiijiyey. Kuwaasna waxaa u sabab ah waa kuwo sanadkan gudihiisa la dhisay aan weli ilbaabka furan, alaabtii la dhex dhigay laga soo qaaday. Kuwaas dartooda ayaa khasabtay in la xanibo. Marka intaan ogahay intaas weeye ninkii, laakiin furihiisi ninkii lahaa baa ku
Marka adigu Ibraahimna waxaad sheegtay in bakhaarkaaga adigu aad fasaxday, hase yeeshee saaxiibadaadii koonfurta Soomaaliya kasoo jeeday qaarkood ay bakhaaradii weli u kiraysan yihiin. Sidaasaad warbaahinta SBC u xaqiijisay hadda, soo maaha?
Ayaan u xaqiijinaya, haa, inay qaar ay dadkaasi u xiran yihiin, kuwii hadda la dhisay oo u dambeeyey iyo kuwo kaleba sida la ii sheegay.
Waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Ibraahim oo ku sugan magaalada Qardho oo warbaahinta SBC ugu warramayay khadka taleefanka. Cabdiraxmaan Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.